Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ceebay tacaal Soomaaliya, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Ceeb baa ka dhacday dowladdii dalka Soomaaliya iyo hobolladii Waaberi ayaa waxay u soo hiliyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii kooxda Qayladhaan ay karbaash ku dhufatay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. War maxa koox shibil ah oo aan meelna haysan oo halkaa fadhiyo oo duurkooda iska wareegayo qurba joog ah in kooxdii wasaaradda warfaafinta hiddaha iyo tacliinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Waaberi magacii weyneed lahayd inay u soo jawaabto hobollo Soomaaliyeed oo hees iska soo qaaday ayagoo ka difaacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintaasi arrin ceeb ku ah Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd, arrin dowladnimada lagu kufsaday ahayd, arrin dhaqankii lagu kufsaday bay ahayd, arrin hay-adihii dastuuriga ahaa dalka lagu kufsaday bay ahayd. Arrinkaas waan cambaaraynaynaa, aad baanan u cambaaraynaynaa. Horta heesta Qayladhaan hees halisay noqotay, hees aad iyo aad u saamayn badan bay noqotay. Waayo waxaa weeye hadda ka hor dowladda heese badan baa loo soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu karbaashayey. Siciid Cabdullaahi Deni baa hees soo qaaday oo lacag badan ku bixiyo, Sharmaboy iyo asaga kooxdiisi waa mataqaanaa fanaaniinta, waxba waa laga jawaab waay. Laakiin heesta dhulka la dhacday dadka ee Xasan dhulka la dhacday, Xasan ka gariirsiisay ee uu yidhi aryaa arbaalkii guurow, abwaan guurow gacan, abwaan guurow waxaa lacag kuu sii haayey, ar hadda waxa arqolada soo kici Waaberi, arqolada Waaberi soo kici. Bal heesta Waaberi waan idiin daaraya isuga. Marka adduunyada ceeb baa dhacday, adduunyadana ceeb baa ka dhacday. Adduunkan adduun lagu sii noolaan karo ma ahan, adduunkan adduun lagu sii noolaan karo ama lasii joogi karo ma aha, adduun lasii fadhin karana ma aha. Ceeb baa naga soo raacday halkan, halkan ceeb baa naga raacday. Dowladdii way ceebowday, dowladdii waxay la dagaalamaysaa shacbi, dowladdii waxay la dagaalamaysaa shacbigii. Jawaabtii Qayladhaan, jawaabtii waa tanaa, jawaabtii Qayla Abwaanguure, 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 Abwaanguure taaganahay. War isuga bal, war waxaani wax la arkay ma ahee. Waa Beri baan dhex taaganaha, waa Beri, waa Beri baan dhex taaganaha, waa Beri, waa Beri, waa Beri, waa Beri. Anigu marka hore waxaan lahaa kooxdan Qayladhaan, Qayladhaan waxaa waye xoogaa aniga waa Beri, waa Beri, waa Beri. Samayn karnaa marka waad ujeedaa heestii weli may soo saareen, xayeysiin bay soo saareen. Abwaanguure ninka la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan marayaha kooxda Waaberi, meesha fiyooraha iyo dhulkaas iska jooga, dhulka xogga ku haysta, guryo badan ka ballaqaystay ayaa ka soo jawaabay. Annaga marka ceebtana haysata waxay tahay war qarankii madaxweynaha sootay, madaxweyne inta loo heeso, la aflagaadeeyo, la waxeeyo, halkaa ka bixi jira ma aha. Madaxweyne awooddii shalay waxaa la lahaa dhulkii dalka qaranka Soomaaliyeed baa qaadatay, wixii asaa isku caddaynaya hadda in ay waa danqaday madaxweynihii, way danqatay dowladdii, waa danqadeen, danqashaa dhacday. Waayo heesihii Puntland ay qaadeen lagama danqan, tii Sharmaboy lagama danqan, heesihii kale lagama danqan, heesta Qayladhaan waa laga danqaday. Waayo niman waaweyn oo maqaawiir oo siyaasadda Soomaaliya fahansan oo baasha yaqaano oo baasha gedin karaa baasha hogaaminaya. Anigu waxaan rabaa marka intaan bal Xasan ku meel gaarayno, howlaha noo dhammaanayaanoo arrimaha Xasan naga yar dhexe nooga yar xirano, arrimahaas intay noo dhammaanaya inay xoogaa cagta noo dhigaan bahayd, way soo boodeen, laakiin lama rabin. Laakiin Xasan waxaa la rabaa inuu ka gabado. Waxaanoo kale waa laga gabadaa. Abwaanguure iyo dad lama soo kiciyo, waa laga bootiya. Waxaan Markaad ka bootisid waxba saamayn kuma yeelanayso. Laakiin heestii baa la wada kacay, TikTokga laga qayliyey, Facebookga laga qayliyey, meel YouTubeka laga qayliyey, idaacadihiga laga qayliyey, meel aan laga qaylin maba jirto. Dadkii war waxa ilaan qayladhaantu waa niman halisaba, qayladhaantaba waa niman halis ah, niman aad iyo aad halis u ah oo aan la soo dhaafi karin, oo hadalka ay yidhaahdaan wuxuu yidhi hadallo dhowr iyo ka weyn waa dhug siin jiray, hadallo dhug iyo gantaalihii dhug ka weyn waa dhug siin jiray bay maraysaa. Hadallo aan caadi ahayn bay jug siiyeen. Markaasaa la isku dhex yaacay. Abwaanguura ha dhihin, alcadaalihi ha dhihin, ilaa adeero wax yar waqti wax yar baa idin haree, intaasoo qaylaya, intaasoo buuqa maxaa idin geliyey? Soo madaxweyne dalka ma aha, soo madaxweyne dalka kooxda fanaaniintiisa ma aha, soo dadka Soomaaliyeed ma aha. Maxaa adinku kooxda waa beri lama koox qaran waaye, shacabka u jawaabtaa, shacabka u jawaabtaa. May kabacdi heese caadi ah oo madaxweynaha lagu ammaanayo iyo dowladda lagu ammaanayo iyo dhanka kalea baasha loo dhigaa. Marka dowladnimada barashay rabtaa, waxaan leenahay dowladnimada hala barto. Aad iyo aad baan ula yaabay abwaaniintii heestan soo samaysay, xilligeeda right time bay ku soo aaday. Waan hambalyaynaynaa mar haddii awooddii dowladda, dhaqaalihii dowladda, fanaaniintii dowladda laydin isticmaalay, guulaystaan idin leeyahay. Anuu xaggayga waan ka fuqay, farahanka waan sii daayey. Marba haddii kooxda waa beri inta la soo kaxeeyey hadla la yidhi oo heestan qaada la yidhi oo u jawaaba kooxda qayladhaan oo aan dawli ahayn oo aan urur ahayn oo dad iskoo isu xilqaamay ah oo qurba joog ah u jawaaba mar hadday marayso aflagaadooda. Ani Soomaaliya waa aasay warsan iyo salaamo. Heesahana waa socon doonaan, waa la isgaraaci doonaa, waa la iskarbaashi doonaa, saacadba saacadda ka dambayso. Hadda iyo kooway baasha bilaawata ololihii. Xasanow soo bax, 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 waadna cuntee soo bax, dalkii baad balliqaystee soo bax, dhulkii baad gadatee soo bax, baddii baad cuntee soo bax, beerihii baad cuntee soo bax, bulshadii baad barakacisee soo bax. Waa la isleeyahay waxaan waa iska caadi ah, waa wax iska caadi ah, waxani waa wax iska caadi ah. Adiga marka nin gurbaantu tahay dalbay madaxweyne waa ma Sheekh Shariif wax laga sheego, ma kuwa kale wax laga sheego, wax asaga wax looga sheego waxay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda waa ninka shaqada haya. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Waa la isku haynaa, weligeed waa la wadayaa. Qabiilnaba qof lagu difaaci karo madaxweyne qaran oo Soomaaliyeed low yacadda ilaa Raas Kamboni madaxweyne ka ummadda Soomaaliyeed xukumana ma jiro. Waqtina ha iska dhumina, annaga naga dhumin, adinkana ha isdaalin. Hawshan way soconay. Qayladhaan saacad saacadii usoo saarayaan heesta, saacad saacad waana Cabdi Shire usoo saaraya, dhacdhac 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 dhacdhac, way soconaysaa. Bal heestii qayladhaan maxay ahayd? Waxaan hees caadiya ma ahayn, heesta qayladhaan hees caadiya ma ahayn. Waa la isdabagelayaa meeshaan, isxaan ma yaallo. Ama adduunkii baa gariir, dhul gariir baa ka dhacay, dhul gariir. Macalin karnaa.
British Ghanaian, I wanted to create a brand that supports the African farmers who supply the beauty and
Soo bax. Hadday shalay birmada iyo qaranbilo kuu baxsheen, balaayo nin maamulayo, waxaa tahay baas abuur, waxaa tahay baas abuur. Hadday shalay birmada iyo, hadday shalay birmada iyo muxuu ahayd, maxay tahay? War waxaan, war waxaan, war waxaan. Haddii ay shalay qaranbilo iyo birmada ay kuu baxsheen, waxaa tahay baas abuur. Okay, shalay qaranbilaa loo baxshay, baas abuur macnaa ku dhex jira. Maxay tahay baas abuurka? Dalkii waa gubanaya, qabaa'ilaadkii waa gubanaya, dalkii dowlad kama jirto.
Xawaadlihi Abgaal waa kuwa islaynayo, waa kuwa nimanka la reer Dal iyo Dir islaynayso, waa kuwa reer Muumin Aadan iyo Habargedir islaynayo, waa kuwa Macalweyne iyo reer Yuusuf Luuq isku laynayaan, waa kuwaas. Maxaan dhahnaa marka? Kuwan Jiidda iyo nimanka la Garre islaynayo, waa kuwa islaynayo Raxweyn nimankii la yidhahdo, maxay ahayd qoladii Hubeer iyo Gaaljecel, waa kuwa isku laynaya Aqbar Weli. Ilaahay baan idinku dhaariyey marka, balaayo nin maamulay iyo waxaa tahay baas abuur. Miyuusu baas abuur ahayn Xasan Gurgurta marka? Maamuliyo waxaa tahay baas abuur. Hadday shalay birmada iyo war heedha nimanka meesha ninka u dhintay halkaas meesha u dhintay saas wey, tan u dhintay saas wey. Kala dhacday. Okay, Ankara been looma tegin, Ankara been looma tegin. Waxbaa halkaa ka soo baxay marka. Maxaa Ankara loo tegay? Xasan muxuu Ankara u tegey? Ankara muxuu u tegey Xasan? Itoobiya ayuu kula heshiiyey badda Soomaaliyeed, isagoo ka cararaya maamul goboleedyo. Balaayo nin maamul arrintii heshiiskii Ankaro ummaddii baarlamanka buu u soo bandhigtay waa maya. Wax dhex yaallo Ilahay unta ma jiraan. Waxaad la dhuumanayso ma kugu difaaci karaan wiilasha yararka ee meelaha taagan. Xasanow, Xasanow, guuro kuguma difaaci karo. Xasanow, ciyaar kooxdan qaylinaysa kuguma difaaci karaan. Xasanow, meeshan waxaa lagugu hayaa qalad aad gashay iyo dembiye aad ummaddan ka gashay. Ummadda Soomaaliya waa kaa xishootay, waa lagu dul fadhiyey, waa lagu daawanayey, gacanta lagu qabto. Markan hadday shalay qaranbeli iyo birmada ay ku baxsheen, balaayo nin maamulay waxaa tahay baasabuur, waxaa tahay baasabuur. Xasanow, baasabuur baa tahay, wallaahi baasabuur baa tahay, wabilaahi baasabuur baa tahay, watallaahi baasabuur baa tahay. Waa dadka waa soconayaan. Baddeenniba Itoobiya siisi madolo Maxamuud Siid noogu soo qabatid, Ilaahay ku cadaabiye. Maxamuud Siid madolo noogu soo qabatid, ila baddan Itoobiya waa siisay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Heestaasi waa saarnay, ka difaac garan ahaan waa saarnay. Dhag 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 haddii la qabiilay ida u taallaa. War waxa nimankan fanaaniin waaye, abwaano waaye. Waxaan arkaya wiil yar oo Cabdishir adeeru yahay oo ina Muuse Ashkir, ina Muuse Ashkir Colaad ah oo isaguna abwaan ah oo soo baxaan arkay, isaguna halis ah oo soo baxaan arkay. Waxa uu ka sheekeynaya isaguna waad naxaysaa. Isaguna gabaygiisa waa kana. Intaan kuwa Ilaahay baa ka wada dhigay, maxaa annaga Cumar Dheer ka dhigay? Maxaa naga qusayda annaga? Annaga xoog baan xoog ku leenahay waa may. Isna Jaamac waxaa dhalay Muuse Ashkir baa dhalay. Waa ninka Calmaandhay iyo wuxuu la dhashay iyo Rootirey iyo ninkii la dhashay ee dhiman jiraa dhalay. Waa wiilkaa yarka isaguna waa abwaan. Wuxuu leeyahay Xasanow, baabajay iyo dhifaq baa ceersatay oo bilaa sharci ah oo odayaal sakaraad ah.
Cabdiyow matiicow, xaq waa laysku tabiyaay. Xalay 10-kii saac goor
Kanna waa Cumar Dheer, u soo jawaaba.
Tacleyda waxaan jiifka uga toosay tabashooyin badan baan arkoon cidi u tooghayne, waxse tiibsigeen iyo rajada taabagelin waayey. Tillaabadii aan qaadnaba waxay toos u noqon weyday ama talada weydeeyey baan kuu turjumayaaye, tilmaantayda maqal, meel dhow baan kaa tusinayaaye. Soomaali tiir bay ahayd taagan weligeede, tabar iyo awood bay lahayd lagu tilmaamaaye, tale iyo ismaqal bay lahayd lagu tanaadaaye, taash gobonimo waxay lahayd loo tixgeliyaaye, barashiyo tacliim bay lahayd lagu tisqaadaaye. Maantana halkay taagan tahay waa wax kuma taale. Hadba nolosha heer laga tegiyo taalle laga guuray, rug aboodigay togan yihiin mana tigaadaane. Tafaraaraqoodaa warmaha loo tuntaa abidi, turaabtay lahayd baa rag kala tabac ku beertaaye, laga turuntureeyaa sidii tuug alaab xadaye, sidii timir xabaaltaalna waa laysku tabiyaaye. Hadba kii tumaatiya hayay tale u dhiibtaane, kafantooda kii tole hayay soo tukubiyaane, taxriir midkii too hayana waa tixgeliyaane. Ana taxadarkaygaan intaa taar u dirayaaye, tamartiiyo awooddaydu waa maanse tirinteeda. War tiro iyo sannado yaan jahligu ina dul taagnaane, dhallinyarada tiirtiirsanay muuja tabartiinna, odayaasha geedaha tagow talada weyneeye, tahliisha soo wada tufoo culimaday toosa, tabad iyo waliil soo aqriya badiya tawxiidka.
Afartaa tilmaamaya haddaan teeda kala eego, tagtadii ku dhaaftiya waxaad beri u taag weyday, maanta halkay taagan tahay laga tixraacaaye. Taageeradii shalay midkii talada loo dhiibay, tawstiya daruufaha bulshada abid la taahaysay, iska daa turxaamaha inuu kala tacaalaaye, tabac muugu faaniya ladnaan duni tabaalaysan, tiirtiirsi shafka mautumo dumarkii mau tooqay, meeshii tigaadaya intuu sama.
Dumarkii ma u tooqay? Waa marka uu leeyahay anigu carruurteyda PhD holder iyo jaamacaday ka soo baxeen, guryo fara badanna waan leeyahay. Qof gaajaysan maxaa iga galay? Qof ilmihiisaan waxbaran maxaa iga galay? Ilmahayga qaar waa injineero, qaar waa looyaro, qaar waa mataqaana accountanty, qaar waa maxay ahayd psychologic. Waa dad tegey, waa ciyaalkayga waxbaan baray. Kuwa gaajaysan maxaa iga galay? Waa markuu u tooqaya shacabka.
Soo taabtay Turki iyo Talaabiib markuu tiisa kala showray, tahriibayaashii miyay tala ka geyn weydey? Halkii ay tagayeen miyuu tigid u sii goostay? Dhifiqii tabcaarnaa miyaa toos u ladi waayey? Tolo ayay miyuu baabajay toosh ka daba qaatay? Maalay tarxiiluu codsaday
Shif dhifiqii tabaalnaa miyaa toos u ladi waaye? Ma baabajay buu toosh ka daba qaatay? Baabajay buu toosh ka daba qaatay madaxweyneheenii. Mahallay tarxiilo ayuu lacag ku qaatay. Meel uu soo cafiyo oo Ilaahay untay ma jirto. Kanna waa Qayladhaan ba ninka hadda Cabdishire adeer waa.
ula tiicaya matagaasidii buu ka xiray tira masaakiina, 10 uu dhaliyo hooyadoo tababar muu qaatay? Afartaa tilmaamaya haddaan teeda kala eego, xaaladan kugu tuhmaynaaye, wax matara dantiisa tukubatada ma dhuuxaame, tanaagooda taar beena dire faraha taagtaagay, tuhumaale baahida turjume timaha sii daystay, tuugsiga shisheeyaha baryada gacamada u taagtay, meeshuu tallaabada dhigaba siiga kor tuuray, dhirta iyo turaabta iyo baddaba beecu wada tuuray, gobollada takooroo anfaca keligii teelaystay, taallada qabuuraha lafaha toos u daba joogay, ma tixgeliye xeer iyo dastuur meel iskaga tuuray.
10 uu dhalay hooyada tababar muu qaatay.
Inkastood wax badan kaga tudhoo toobadda u dhaafto, tala jeedintiisoo quraa tacajabaysaaye, tafaraaraq mooye qof aan qayrka talinayn oo aan haddana kaa tegayn waa tanoo kale eh. Talaxumiya taariikh xumooy adiya tiimkaa dheh. Afartaa tilmaamaya haddaan teeda kale ee.
Hadda ina adeero marka waxa halkaasi xaaladi maraysaaye, haddii Xasanow intaas hadduu ninkaas sheegay dhifaq iyo waxaad caysatay baabajey, qabuurihii baad la baxday, shacabkii aan soo hor istaagtay, waxaa ku tiri ciyaalkayga iyo naagahayga wiilashayda anigu psychology bay barteen, jaamacaday ka baxeen, shahaadooyin bay haystaan, dhaqaalaan haystaa, gurigaan haystaa, maxaa iga gala dabaqadaan dhistaa tiri. Dadkii baad u tooqdu ku dhahay been miya? Maye. Qabuuraa la baxda been miya? Maye. Talaabiib baa aada been miya? Maye. Turki baad aada been miya? Miye. Waxa laga sheekeynaya waa wax adiga dhan. Xasan cunugan fanaanka abwaanka waxaad u qabtaa inuu Xasan akhriyey. Waa abwaankana waxa weeye Cumar Dheer, waa isna Cabdishire iyo adeer ah ninkii mujaahidka weynaa ee Allahu naxariista dhintay baa dhalay Muuse Ashkir ee mujaahidiinta kale la dhashay ee Calimaandhey iyo ninkii la yidhaahdo Rootile iyo Axmed Saweyne iyo rag ninkii la dhashay baa dhalay. Nin halis ah, aad iyo aad halis u ahaa oo aad iyo aad halis u ahaa, mujaahidaa dhalay, adeeradiisuna halis bay ahayn. Halkaasuu ka soo hadlay Cabdishire, adeer buu u yahay ninkan. Kaana waa ina Ashkir Colaad, kanna waa ina Shire Jaamac Colaad, Shire Jaamac Colaad wey, adeer buu u yahay. Maxaa marka wada kulmiyey marka adiga yaa soo dadkan afkii alla wax u saaray waa la qaylinayaa. Marka Puntland ciidankeedoo dhan baa soo haystay, Dani oo dhan baa soo haystay, waa soo gabyeen, waa qayliyeen, waa caytameen, dhag jaraq looma siin. Hiidka waa gaarsiin waayeen Xasan. Xasan Cumar Dheerti baa hiidka gaarsiisay. Cumar Dheerti baa Xasan hiidka gaarsiisay. Waxaan leenahay Xasanow, Xasanow, Cumar Dheerti baa hiidka ku gaarsiisay, nacallaa shaydaan ku yaal. Puntland oo dhan baa soo qaylisay, idaacada waa heeseen, way qeylsheen, wax walbay yidhaahdeen. Xasanowna dhaaf, waa wareey tollaayey. Kooxda waa beri waa usoo kicin way. Sharma Boy baa halkaa ka soo caytamo sakhraansan, waxba waa ka qaadi way. Kala qaaday hal mar, hal mar bes, hal mar, hal mar, hal mar, dhash dhash, cid walba waay. Hadduu arrinta waa adkaataa marka leen aad baan idin salaamaynaa. Guulaysta Kheyladhaan, aad iyo aad hala guulaysto. Soomaaliya ha guulaysto, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan hana soo dhaafo, wax alla wuxuu qaadaya iyo wax alla wuxuu samaynaya ma leh. Ummadda ha soo dhaafo. Xasanow, wax lagasi ka tegaysid male. Wax alla ninka Doolow xalin labaa lagasi ka tagay. Doolow Maxamuud Sii Doolow nooga soo qabo, orod Maxamuud Sii Doolow ka soo qabo, aan ku taageerne. Soo xir